Adoo Ilaahay ka cabsiya, soonka meeqa maalin kaa fakatay?
Aniga anaan 8 beri ay fakaday.
8 maalin aa soonka kaa fakatay.
Haa.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha.
Wiil Baadiyo, nabigaaga ku sali.
Maxaa dhahday?
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha.
In adeerayaalow, waad i qabsan kartaan horto. Haddaan wax caayo, haddaan qaldamo, haddaan gafo, horta waad i reeban kartaan. Horto wiilkiinaa nahay, walaalkaa baa nahay, shaksi walbaan ku ahay. Haddii maanta aan arko wax aniga diinta meel kaga dhac ku ah, horta aniga xaalad ay u qabstaan horta kuma jirin. Wiilkaa yarkaad ujeedaan kulley waa wada garanaysaan. Labadaa muuqaal on kula wadaagay, shaksi ahaantiis qofkii waad garanaysaan. Waa nin lagu magacaabo Wiil Baadiyo. Waa nin yaroo tiktoker ah, isagoo baadiya iska joogo, iska miskiin ah, aan waxba wuxuu galay iyo wuxuu guday isaga xitaa nafsi ahaantiis xitaa aan garanaynin. Dadka wuxuu galay wuxuu guday iska dhaafe, ayay kasoo waaleen, baadiya ay kasoo wadeen, meelahaasuu xaabada iska soo gurbasin jiray. Intii lasoo wadaa waxaa la keenay meel magaalo ah. Waxaa lagu yidhi meeshan waa magaalo, joog. Magaaladu intuu ku wareeraa meelahaas waxaan arkayay beriguu kow imaanayay, intay TikToka waxa laga helaa waxaas inuu ku dheeraan malaynay. Intii la keenaa waxa weye markuu magaalada kale fahmi waa kii intii garaash la geliy uu soo duduubi jiray isagoo dhahayo shaqaa sharaf leh camal ku caayi meeno, shaqada wuxuu qabto ku caayi meeno. Wiilkaa yarkaa dhowr goor waxaan arkay wax diinta meel kagu dhac, yani meel kaga dhac ku ah inuu sameynayo. Kow, waxaan u dulqaadanay inuu sameeyey diinta Islaamka, inuu ka dhigay diin, yani waxyaalahan diimahan kaloo gaalada maanta ay sheegaan oo kaloo been abuurka ah, inuu yacni la meel dhigay, isagoo leh gabar baa waxaan ku guursaday si baraanki ah, in muddaan la jiifay, waan la baashaalay, muddo ila deganeed waa yani, kadibna in la yidhaahdo sheekadii baraankii ahayd. Ma ujeeda? Waa sumcad xumeen la sumcad xumeynaya diinta Islaamka, meel kaga dhac ku ah ummadda Soomaaliya. Cid ka hadasha maysan jirin, cid walba afkay ka qabsatay. Kuwa qaara iska caayeen oo hadda Soomaalida caraabtanka waa lagu yaqaanay, way iska caayeen oo waxbay kala duldhaceen oo waxbay ka sheegeen oo ma aqaano bale iyo aafe, yani waxbay ku tilmaameen. Wiilkaa yarka ani caayi maayo maanta, laakiin waxaan doonayaa labadaa bal muuqaal inaad adiga jaahil bixiso in maanta shaksi Soomaaliyeed la yidhaahda nebigu ku salli sala Allahu calayhi wasalam, inuu maanta waxa weye sidaa artu dhaqmo. Ma mudan yahay rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam in qof intii ku salli la yidhaahdo uu sidaa u dhaqmo maanta? Ma mudan yahay rasuulkeenna? Waa maya. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam haddaada ku sallinin ku sallii. Dad baa horta waxay ku raadsadaan in maanta ay ku helaan follow iyo love. Dad baa waxay ku raadsadaan muuqaal inay qof oga duubtaan. Qof baa waxaa arkaysaa commentiga wuxuu kugu soo qorayaa ku salli rasuulka, haddaa ku sallin weysana cudur Allah kugu rido. Qof baa wuxuu kuu soo qorayaa walaal goormee kugu dambaysa nabiga inaad ku salliso. Wuxuu ku raadinayaa follow, love iyo comment. Walaalayaalow, wax walbaan ku ciyaari karnaa, wax walbaan ku dheeli karnaa, annaga dhexdeena waa isku ciyaari karnaa, annaga waxaa rabnaa iska sheegi karnaa, laakiin bahasha markay meeshaa tagto waa xiniya taabad. Diinta seedaba kaftan ma gasho, ciyaar ciyaarna ma gasho. War inaan aragna Ilaahay subxaana watacaala culimmadiisii in la caayo, taasaa waxaa weye xogoo yani jirkeenna asagoo diidan yahay oo cid ka hadlaysa caami culmo aan jirin. Waxaan dhehayna bal u yara kaadiya, maxaad yani waxaa weye ka rabtaan adigaa dhex gelgelina oo waxaa weye culimmada ninka caaya aakhira laga jaa'isiinaya. Laakiin nebiga ciddii waxaa weeye maanta, oh my God, bal maanta qof la yidhi nebigaada ku salli oo waxaa weeye haddana aa arkaysa bini aadamka yaayowga ah oo weliba midka ugu daciifsan ah, haddana dunida meesha ugu xun haddana kasii joogo, inuu maanta haddana caasi isku sii darsado muxuu ahaa? Yani ma aqaano maxaan dhahaa, inuu maanta isku darsado yani duni beel iyo aakhira beel isku darsado maanta waxaa walaal xaggee kaa qabataa, xaggee kaa qoysaa maanta in nabiga inta ku salli lagu yidhahdo asaa u dhaqanto. Midda kale, muuqaalka labaad waxaa la yidhi wiilka dhalinyarada ah soonka meeqa beri waa kaa tagta oo aada soomin? Wuxuu yidhi 8 beri ayaa iga tagta, 8 beri ayaa iga tagta. 8da beri oo ka tagta uu sheegayo, 8da beri oo ka tagta uu sheegayo, Bal aan yani waxa weye markii culamada yani waxa weeye kolley axkaamta ku yani waxa takhasustay markay ka hadlayaan, yani qofka iskama xukmiyo dhaqso, yani lama dhaho, yani si bil axkaam ahaan aan u xukmino, aan dhahno aan yani waxa weye isaga aan waxa weye bal aan u jilcino. Waxaa laga yaabaa inuu xanuunsanaa sideeddaa beribo, waxaa laga yaabaa inuu xanuunsanaa. Dhihi meeno ma gabar baa maxay uga tagtay, muxuu saa u sameeyey, dhihi meeno. Waxaa laga yaabaa inuu xanuunsanaa, waxaa laga yaabaa inuu waxa weeye isaga shaksi ahaantiisa dhibaato kale ay soo wajahday, mise safar inuu ahaa, mise yani wax kale. Yani maanta soonka waxyaabaha la yidhi, yani soonka ma soomi karta haddii xaajaadkaa ku qabsadaan. Waxa weeye ilaahayna waxa weye qasabkaaga umu dhigin, laa yukallifu llah, waa soo hodgelaysaa qofka la yidhi. Yani xaaladahaasoo kale inuu ku jiraa laga yaabaa. Taas kallafi meena xagga noo dhigin oo ilaahaba ka dhaafayo, annaga ku khasbeeno. Laakiin miyay mudan tahay in maanta waxyaabo ilaahay nimca uu ku siiyey inaan taa meel la soo istaagto, buunbuuniso, yani waxa weye tirahdo ani ma soomin intaa, ani intaa saa ma yeelin, ani intaa kan ma yeelin, inaad tiraahdo? Meeshaad waxaa weye dareemi lahayd, meeshaad dareemi lahayd iimaankaa uu ku gubi lahaa, aad dhihi lahayd yani waxaa weeye see yani waxaa ku dhacday inaan soonka soomi waaye, haddaan xanuunsaday xitaa maxaa iskugu dayi waaye, allah yani waxaa weeye shalaytadeydii waxa weeye 8 beri waa iga tagtay dhibaatan, xitaa inaad la xishooto la qajisho. Haddii xitaa lagu yidhahdo meeqa maalin kaa tagtay, yani alxamdulilah intaas soom waan soomay. Haddii hadalka lagu sii badayna maba ka jawaabi su-aasha. Midda kale, in su-aashaa lagu weydiiy qalad bay kugu tahay odan rag ah oo lagu yidhahdo meeqa soon kaa tegay. Wiilkan yarka ah meel bohol bay ku ridaayeen. Wiilkan yarka ah mar la yidhahdo waa nin khasiis ah, mar la yidhahdo barbaa xamde ah, waa laga roonay, waxyaalaha lagu tilmaamo, mar la yidhaahdo yani waxa weye isaga in maanta wuxuusan ahayn qaar lagu tilmaamo, horta isagaa isku keenay. Haddana sheekadu waxay ka maraysaa maanta in nebiga ku salli inti la yidhahdo saa artay, waxa weye uu gafur u sii taago oo yani bagac bagac u sii dhaho. Mar la yidhaahdo soonka meeqa maalin baa kaa tagtay, kadib intuu meel soo istaago uu yidhahdo 8 beri baa iga tagtay, oo gabdhihi xitaa ku shactiraysan ay leeyihin anoo gabadha xitaa 8 beri kama tagin, see ugaa tagtay, in xitaa su'aalaha la isweydiinayo. Wiilkaa yarka ah waxyaaba wuxuu sameynayaa uusan ogeyn khatarteeda, yani waxa weye inuu ku naargeli karo. Soomaalida markii yani culammada ay leeyihiin Sheekh Mustafa yani waxa weye caleyhi raxmatullahi markuu mar walba yani uu lahaa oo yani ku soo celcelinayay, haddii hal talamaan dadka si la yidhaahdo waxaan siinayaa uu yidhi adduun iyo aakhira wax u barta, adduunkan yani waxa weeye wax ku anfaco u baro, aakharana yani waxa weye waxaad ilahay la horsaagto oo camal wanaagsan ah, aakhiradaadana waxa weeye kuu noqdo gaashaan baro. Markuu lahaa muxuu kala jeeday? Wuxuu kala jeedaa bal inaad noqon karto qof yani naftiisa xitaa xaakim u noqon karo, war naftaada inaad xukumin kartid, war inaad noqon kartid qof caqligiisa u kala go'san yahay. Nabigaaga ku salli iyo yani waxyaalo waxaa jira there is no doubt ku qaban karo, yani waxaa weye maanta ku gelin kara xitaa waxyaalo qaar inaad yani waxaa ku dhaqanto. Bal fiiri, maxaa ka wanaagsan oo ka qurxoon inaad la xishooto xitaa dunuubtaada qaar ka mid ah? Maxaa ka wanaagsan oo ka qurxoon maanta inaad meel istaagto inaad tiraahdo yani waxaa weeye ilaahay ha ii dambi dhaafo, dunuub baan ku dhacay, ilahay ii dambi dhaafo? Maxaa ka wanaagsan oo ka qurxoon inaad tiraahdo? Bal haddaan ku weydiiyey wiilkaa yarka ah, ciddii garanaysa waxaan dhihi lahaa ha u sheegto, ha ku tiraahdo warniyow waxaad ka dheereynaysaa gebi ahaanbu, waxaad ka dheereynaysaa gebi ahaanbu kabahaagaad, yani waxaa weeye gebi ahaanbu iska sii horumarinaysaa, tallaabadaada tallaabo ahayn aad qaadaysaa, ha lagu dhaho speed zaaid aad ku socotaa, waxyaabaha qaar say ku wadaan berrina adoo wax lagu keeni doonaa leh, yani diinta waa ka baxay, wax kale ma soo wadin, wax kaloo ku dhiman ma laha. Waxaan dhihi lahaa muuqaalka inaan ku soo ameerayaay meel dheer noo gaarsiiya.